Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu halka ka bilaabi doonaa darsigeeni 25aad ee ku saabsan axkaamu siyaam, waana duruustaan u khasisnay inaan kaga jawaabno su-aalaha baahida weyn loo qabo ee ku saabsan Ramadaanka. Su-aasha aynu ku bilaabayno jawaabteeda waxa weeye: haddii qofku uu jimaac sameeyo, jimaacana uu ku sameeyo Ramadaan aan bisha Ramadaan ahayn, Ramadaankaas ama ha noqdo qadaa uu qofku sameynayay oo bisha Ramadaan qadaheeda ah hadduu jimaac ku dhex sameeyo, ama soon nadar ah isagoo sooman hadduu jimaac ku dhex sameeyo, fahal calayhi kafaara? Ama keyrkoodba soomanka aan ahayn soonka Ramadaan hadduu qofku ku dhex sameeyo jimaac, fahal calayhi kafaara? Kafaara miyay ku waajibaysaa? Sida raajixa ah ee Ibnu Cabdibar iyo Imaamu Nawawi iyo Sheekh Cuthaymiin raximah llahu ay tilmaamayaan, ahna qowlka jamhuur ahlucilmiga, wax kafaaro ah ku waajibi mayso qofka jimaac ku sameeyey wixii ka soo haray bisha Ramadaan oo soon ah. Bimacnaa qofka haddii uu soon qado ah oo Ramadaan ah oo isagoo qadaha gudanayo oo jimaac ku sameeyo gudihiisa, weliba jimaaca uu u qasto, wax kafaara ah dushiisa ma ahaanin. Kadaalika haddii qofku uu jimaac ku sameeyo qadaa Ramadaan asaan sheegnay, ama soon nadar ah ama keyrkoodba, wax kafaara ah laga dooni maayo, waana sida jamhuur ahlucilmigu qabaan. Walidalika Ibnu Cabdibar raximah llah wuxuu yidhahda: ajmacuu calaa ana almujaamica fi qadaa'i Ramadaan caamidan. Qofka jimaac, waxay ku ijmaaceen ahlucilmigu, qofka jimaaca ku sameeya fi qadaa'i Ramadaan caamidan, soon qadaa oo Ramadaana isagoo u qastaya jimaaca, laa kafaarata calayhi, wax kafaara a loogama baahna. Waxa uu khilaafay xaashaa Qataada waxda, Qataada unbaa qowl ah in qada looga baahan yahay, in kafaara looga baahan yahay ku tegay, waana Qataada kaliya ayaa qaba saas. Laakiin waa ijmaac buu leeyahay. Ijmaaca marka laga reebo Qataada, ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen qofka mujaamica fi qadaa'i Ramadaan caamidan laa kafaarata caleyh buu leeyahay Ibnu Cabdibar raximah llah. Kadalik Imaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay: low jaamaca fi sawmi gayri Ramadaan min qadaa'in aw nadar aw gayrihima, hadduu ninku jamaac ku sameeyo Ramadaan keyrkii oo soon ah oo qada ah ama nadar ah, ama labada nadarka iyo qadaha wixii ka soo haray oo soon ah, falaa kafaarata calayh, wax kafaaraha loogama baahna ayuu leeyahy. Wa bihi qowlkaana qaala aljamhuur, jamhuurka ayaa yiri buu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llah. Laakiin Qataada wuxuu yidhi: tajibu alkafaara fi ifsaadi qadaa'i Ramadaan. Qataada wuxuu ku tegey inay kafaaradu waajibayso qofka hadduu soonkii Ramadaanka uu qadaynayay uu fasahaadiyo, jimaac ku fasahaadiyo. Waxaa qowlka Imaamu Nawawi, Ibn Cabdibar ay ku tageen isna waafaqsan inaan wax qada ah in aan laga rabin wax kafaaro ah qofkii Ramadaan wax ka soo haray wax ku jamaaca, waxa uu jamaaca ku sameey ha noqdo soon Ramadaan oo qadaynayay ama nadar ha noqdo ama keyrkoodba. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahy: laa tajibu alkafaaratu biljimaac fi sawmi nafl, wax kafaara ah kafaara waajibi mayso jimaac sababkii soon sunno ah, aw fi siyaami kafaarati alyamiin, ama qofkii oo kafaaratu yamiin ka kafaara gudanayay isagoo soonka ku jira hadduu jamaac sameeyo, isagana lagama rabo kafaaro. Aw fi siyaami fidyati alada, ama qofkii fidyatu ada maxduuraadkii la yimi xajka ama cumrada, fidyatu adaagii la yimi isagoo soon ku gudanaya fidyatu adaagii, kolkaa haddana jimaac ku sameeyey, isagana kafaaro ku waajibi mayso. Aw fi siyaami mutca liman lam yajid alhaj, ama qofkii Ee mutamatica ahaa ee cumro iyo xaj isku soo xirtay, hadyina aan haysan, hadduu siyaamkii ku gudanayay booskii hadyiga jimaac ku dhex sameeya, isagana laga dooni maayo kafaaro inuu la yimaado. Aw fi siyaami nadri buu sheekhu leeyahay Cuthaymiin, xataa soonka nadarka ah qofka dhexdiisa hadduu jimaac ku dhex sameeyo isagoo ku guda jira, wax kafaraa lagama rabo. Walaa tajibu alkafaaratu idaa jaamaca fii qadaa'i Ramadaan buu leeyahay Sheekh Cuthaymiin. Kafaaradu waajibi mayso haddii soon qadaa isagoo qadaynaya Ramadaan, isagoo qadaynaya hadduu jimaac ku dhex sameeyo. Walaa tajibu idaa jaamaca fii Ramadaan wahuwa musaafir. Kafaaradiina waajibi mayso hadduu ninka musaafirka ah ee Ramadaan iyadoo la joogo xaaskiisa uu isagoo musaafira uu jamaaco, sidaas hore usoo tambiihinay. Walaa tajibu alkafaaratu fii inzaali qubla. Haddii ninkuu ku shahwo dhigo dhunkasho, iyadana kafaaro qofka ku waajibi mayso, walowba ha shahwo keena isagoo sooman. Aw mubaashara, ama xaaskiisii buu taabtay isagoo sooman, kolada shahwa ka timi, kafaaro ku waajibi mayso. Aw naxwi dalika, liannahu laysa bijimaac buu leeyahy, maxaa yeele waxaasoo dhan jimaac ma aha. Waana sida jamhuur ahlucilmiga ay qabaan, sida aan tilmaanay. Jamhuurkuna waxay qabaan laa kafaarata ila cala almujaamic fi Ramadaan camdan ligayri cudrin min alacdaar. Waxa uun kafaara ay ku waajibaysaa qofka bisha Ramadaan, maalin Ramadaan dhexdeeda wax ku jamaacay, si kastana u jamaacay isagoon wax cududaara haysan, maxaa yeeley iyada nas baa kusoo arooray. Su-aasha kalena uga gudbayna waxay tahay, haddii ninku uu jimaaci sameeyo maalin, dabadeedna jimaac kale uu soo celiyo isagoo weli kafaaro gudan, yacnaha jimaacii buu dhowr jeer sameeyey, hal maalin gudaheed buuna jimaaca dhowr jeer sameeyey isagoon jimaacii koowaad ka kafaaro gudan, xukunkiisa muxuu noqonaya? Sida Ibnu Cabdibar uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana laysa calaa man wati'a miraaran fi yowmin waaxid ila kafaaratun waaxida. Ahlucilmigu waxay ijmaac ku yihiin buu leeyahay, qofka dhowr jeer maalin gudaheed jamaac sameeya inaysan waajib ku ahayn ilaa hal kafaaro oo keliya ma ahan. Waxaana soo naqlinaya ijmaaca Ibnu Cabdibar uu naqlinayey oo tilmaamay, waxaa isaguna soo naqlinaya Ibnu Rushd, waxaa kaloo soo naqlinaya Ibnu Qudaama, waxaa kaloo soo naqlinaya Ibnu Xasm. Sidaa darteed qofkii jimaac ku sameeya maalin gudaheeda hal mar wax ka badan isagoon tii hore ka kafaaro gudan, hal kafaaro unbaa laga doonaya. Waa sidaas wey. Su-aasha kalen uga gudbayna waxay tahay, qofka jimaac sameeya dabeedna ka kafaaro gutay jimaacii, haddana maalin kaleeta ayuu jimaac sameeyey, maalintaa labaad kafaaro miyaa laga rabaa kale? Jawaabtu waa haa. Walidalika Ibnu Cabdibar wuxuu soo naqliyaa ijmac, wuxuu leey: waajmacuu calaa man wati'a fi Ramadaan oo fakafara canh. Waxay ahlucilmiga ijmaac ku yihiin qofka Ramadaan xaaskiisii u tegay oo ka kafaaro guta, uma wati'a fii yowmin aakhar, haddana maalin kaleeto galmadii sameeyey, ana calayhi kafaaratun ukhraa, waxaa dushiisa qofka ahaaday kafaaro kaleeto inuu la yimaado. Marka maalinta horena kafaaro gaaray leedahay, maalinta dambeetana kafaaro gaaray leedahay. Walidaalika waxaa soo naqliya ijmaaca Ibnu Cabdibar uu tilmaamayo Ibnu Qudaama iyo Ibnu Rushd baa iyaguna soo naqliya, macnaha soo guuriya. Su-aasha kale waxay tahay, qofka maalin Ramadaan xaaskiisa u tegay oon ka kafaaro gudan, dabadeed haddana galmadii sameeyey maalin kale, su-aasha hore way ka duwan tahay. Maalin Ramadaana ayuu xaaskiisa u tegay, kafaaro gudna lama imaanin. Kow, haddana maalin kaleeto ayuu haddana jamaac sameeyey oo maalintii hore ka duwan. Masaladaas xukunkeeda wuxuu noqonayaa maalin kasta uu jamaaca sameeyaba kafaara laga doonaya, calayhi kafaaratun likulli yowm. Maalin kasta oo gaarkeeda uu jamaaca u sameeyey kafaara laga doonaya. Waana qowlka jamhuur ahlucilmigu ay qabaan. Inay sidaa raajix tahana waxaa doortay Ibnu Xazm, waxaa rajaxaya Ibnu Cuthaymiin, kadalika allajna addaa'ima, saasay rajaxayaan. Su-aasha kale uga gudbayna waxay tahay, hadduu qofku xaaskiisa jamaaco dabeedna uu ka kafaaro guto, Haddana uu isla maalintaa dhexdeeda jamaac kala sameeyo, ya fahal calayhi kafaaratu thaaniya? Isagana kafaaro labaad miyaa laga doonaya? Aan ku celiyey su-aasha. Xaaskiisii buu jamaacay, dabeedna waa ka kafaaro gutay maalinta, isla maalintii buu haddana jamaaci ku noqday. Fahal calayhi kafaaratu thaaniya? Kafaaro labaad miyaa laga doonaya? Nacam, calayhi kafaaratun, kafaara dushiisa ahaatay, biljamaaci alawal, jamaaci koowaad.